Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, students. Cashirkeena usefulka ahaa, lesson one, qeybtiisa saddexaad. Lesson one waa iska soo gabagabeyneynaa. Lessonadu waxay u diyaarsan yihiin, yani hadda cashirka koowaad oo kale waa lixda page oo buug ugu horeyso. Inta kale oo ka dambeysana waxay noqon doonaan shan shan page oo buugga markaas ah ay noqon doonaan. Cashirkeeni ayaan gudagalaynaa. Ustaad, are you deaf or thief? Dhagool maa tahay mise tuugaa tahay? Are you deaf or thief? Thiefka waa tuuga, deafna waa dhagoolka. I have greeted you, guy. Waan ku salaamay, wiilyow. What have you said? Maxaa dhahday? Can you repeat me your broken English enunciation? Can you repeat me, ma igu soo celin kartaa, your broken English enunciation, dhabaqaaga Ingiriiska oo jajabka ah? I don't think, ma ila ahan, that we gonna understand each other, inaan ani adi isfahmayno, because, maxaa yeelay, we have different accents, waxaanu kala sidanaa lahjadooyin kala duwan ayaan kala sidanaa, and we are day and night one another. Ani adigana waxaan kala nahay haween iyo maalin. Are you deaf or thief? Adiga dhagool maa tahay mise tuugaa tahay? Why did you say that? Maxaa sidaa u dhahday? You can see that I am the best student in here. Waa arki kartaa inaan ahay ardayga halkan ugu wanaagsan. Or I think you have heard, I think waxaad, I think ama or ama I think waxay ila tahay, you have heard, waxaad maqashay, English is spoken, Ingiriisa lagu hadlaa maqashay, and you speak, waadna ku hadashaa. Is that, sidaas ba? Ingiriisa lagu hadlaa maqashay, misaga hadlaysaa? I have greeted you, guy. Waan ku salaamay, wiilyahow. What have you said? Maxaa dhahday? Can you repeat me your broken English enunciation? Dhabaqaaga Ingiriiska oo jajabka ah ma igu soo celin kartaa? I don't think, ma ila ahan, that we gonna understand, inaan isfahmayno, each other, aniga iyo adiga, cause, maxaa yeelay, we have, waxaan sidanaa, different accents, lahjadooyin kala duwan baan sidanaa, and we are day and night one another. Ani adigana waxaan kala nahay haween iyo maalin. Are you deaf or thief? Adiga dhagool maa tahay mise tuugaa tahay? Why did you say that? Maxaa sidaa u dhahday? You can see, waad arki kartaa, that I am, inaan anigu ahay, the best student in here, ardayga ugu wanaagsan halkan. Or I think, waxay ila tahay, you have heard, waxaad maqashay, English, Ingiriis baa is spoken, lagu hadlaa aa maqashay miya, and you speak, is that, Ingiriisna waa ku hadlaysaa, ma sidaas ah? Waayahay, cashirkeeni xiga isla qeybtan part saddexaad, partiga saddexaad, wuxuu leeyahay, "Let me answer you." Aan kuu jawaabo, buu yiri. I have asked you, su-aalaan ku weydiiyey, question. I have asked you, waxaan ku weydiiyey, a question, su-aalaan ku weydiiyey, right? Soo sidaa ma ah? Yep, ha. But I need to know what you have said to me. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxa ay dhahday. Okay, if you wanna me, haddii aad doonayso, to tell you, inaan kuu sheego, the reason, sababta oo, you have to be silent, aad adi u aamustay, inaan kuu sheego haddii aad rabto. Markaas wuxuu yidhi, okay, waayahay, if, haddii oo, you wanna me, aad iga doonayso, to tell you, inaad ii sheegto, to tell you, inaan kuu sheego dheh, the reason, sababta oo, you have to be silent, ay waajib u tahay inaad aamustid. But, laakiin, macnaha haddii oo yacni aan rabto inaan kuu sheegay sababta, macnaha haddii aan kugu soo celiyo warka haddaa rabto, waa inaad aamustaa. You have to be silent. But, laakiin, buu yidhi, it's very problem, dhibaato waayo, buu yidhi, if you talk like a car without brake, haddaa u hadasho sida gaari aan brake lahayn oo kale haddaa iska hadasho, waxaa waayo dhahay dhibaato waayo, macnaha waa dhibaato. My answer, jawaabteyda, is, waxay tahay, you look like a thief or a thief. Waxaad u eg tahay tuug ama dhagool. When I look on your face, markaan wejigaaga fiiriyey, it's written on your face, wejigaaga waxaa ku qoran, that you are both, in labadood aad tahay adiga. You know, I am psychologist. Anigu waxaan ahay cilmu nafsiyahaan, cilmu nafsiyahan baan ahay. Let me answer you, aan kuu jawaabo. I have asked you a question, right? Su-aalaan ku weydiiso, sidaa ma aha? Yep. But, laakiin, I need, waxaan rabaa, buu yidhi, mid kale, to know, inaan ogaado, what you have said to me, waxaad igu dhahda inaan ogaado ayaan rabaa. Okay, buu yidhi, if you wanna me, haddii aad iiga doonayso, to tell you, inaan kuu sheego, the reason, sababta, you have to be silent, waa inaa aamustaa. But, laakiin, it's very problem, dhibaato waaye, if you talk like a car, haddaa u hadasho sida gaari, without brake, oo brake la-aan haddaa u hadasho, dhibaato waaye, buu yidhi. Marka Asaa warka sii wato, wuxuu yidhi my answer, cafwan, jawaab asaa u sheegaya, macnaha asaa warka sii wato oo wuxuu yidhi my answer, jawaabteeda, is, ayaa waxay tahay, you look like, waxaad u eg tahay, a deaf, dhagool baad u eg tahay, or thief, ama dhagool ama tuugaa u eg tahay. When I look on your face, markaa wejigaaga fiiriyeyna, it's written on your face, wejigaaga waxaa ku qoran, that you are both, inaad tahay labadood. I am psychologist, anigu waxaan ahay psychologist. Who is better than you? Yaaba kaa fiican? You are psychologist, waxaa tahay cilmu nafsiyahan, qof cilmu nafsiga bartaa tahay. Okay, listen to me, buu yidhi, dhegeyso. If I am a deaf, haddaan dhagool ahay, I am a deaf, dhagoolba waan ahay. Who is better than, dhagoolnimada yaa ka wanaagsan? If I am a thief, haddii aan tuug ahayna, I am a thief, tuug waan ahay. Who is better than, yaa ka fiican tuugnimada? You cause you, maxaa yeelay, than you, macnaha cause, maxaa yeelay, I steal, buu yidhi, waxaan xadaa, the heart, quluubta, of the girls, ee gabdhaha baan xadaa. Ya quluubta gabdhaha ayaan baxadaa, buu yidhi. Tuugnimadu waa fiican tahay, ka waran? If you say, haddaad tidhaahdo, whatever you want, wax walbo aad doonayso, it's very problem, dhibaato waaye. And it's what is known, waa waxna lagu yaqaano, the children, caruurta, when they learn talking, markay hadalka baranayaan ayaa lagu yaqaanaa caruurta. Brother, walaal, two lions, laba libaax, can't live in one place, hal meel kuma noolaan karaane. Bye, nabadgelyo. Who is better than you? Yaaba kaa fiican? You are psychologist, adiga waxaa tahay cilmu nafsiyahan, qof cilmu nafsiga yaqaanaa tahay. Okay, waayahay. Listen to me, i dhegeyso. If I am a deaf, haddii aan anigu dhagool ahay, I am a deaf, waanba ahayba. Who is better than, yaa ka fiican dhagoolnimada? If I am a thief, macnaha xumaanta iyo wixii dhan ma maqlaayay waay macnaha. If I am a thief, haddii aan tuug ahayna, I am a thief, tuuga waanba ahayba. Who is better than, yaa ka wanaagsan? Marka you-da meesha baan ka saaraynaa, cause, maxaa yeelay baan dhehnaa. Marka I steal, waxaan xadaa, the heart, qulub, qalbiga, of the girls, ee gabdhaha ayaan baxadaa, uu yidhi. Marka tuugnimada haddama qalbi ka hor aan ku xadaayo waaba faa'iido. If you say, haddaad tidhaahdo, whatever, wax walba oo, you want, aad doonayso, it's very problem, dhibaato waayo dhahay. And it is what is known, in wax walba layska dhahana waa wax lagu yaqaano, the children, caruurta lagu yaqaanaa, when they learn talking, markay hadalka baranayaan waa iska hadlaan caruurta, waa iska hadlaysaa. Brother, walaal, two lions can't live in one place, laba libaax hal meel ma ku noolaan karaane. Nabadgelyo, kheyr baan kuu rajeynayaa. Cashirkeenii koowaad qeybtiisii saddexaad ahna qeybtii u dambeysay halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Insha Allah cashirkeenii labaad iyo qeybtiisii koowaad ayaan gudagali doonaa. Cashirkeenii waabsiga ahaa halkaa ha inoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.